Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo ee qubanayaalkeenii goosgooska ee ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa qubanayaalkeena waxyaabo ay qeyb ka yihiin habeenkii ugu horeeyay Bruno Fernandes uu ciyaaray United iyo weliba Ronaldo waa la kala tegay, orodna maahan ya kadib markuu maalin dhoweyd uu noqday bini aadamkii ugu horeeyey ee taariikhda historyga inta lagu hayo Instagram-ka kan ugu taageeraha badan. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo iyo kooxaha Premier League maanta aan isbarbardhigno. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kaloo ku saabsan Milan iyo lambarka sagaalaad waxa ka galay. Allah, lambarka sagaalaad BBC kusoo raaxaystay, laakiin dad waa la waayey kadib kii lambarkaas xirtaba horuu kasii soconayay. Qodobada iyo kuwo kale oo qubanayaalkeena ku saabsan ayaynu soo qaadan doonaa maanta. Saaxiib, channelka cusub noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Waayahay, bal maanta iyo qubanayaalkeeni. AC Milan maalin dhaweyd waxaa ka tagay cayaartooyga Christoph Piątek oo ahaa ninka watay lambarka sagaalaad ee Milan. Lambarka kan waa mid kamid a lambarada ugu quruxda badan ee Milan loo soo qaatay. Anigu waxaan soo arki jiray dhacdhacay oo lambarkaas soo qaatay Pippo Inzaghi. Allah muxuu laacib ahaa, Allah muxuu kabiir ahaa. Yaa habeen ma xasuustaa yaa Bayern Munich iyo Milan ay ciyaarayeen oo Oliver Kahn intuu soo baxay Bruno jag inta laga korsiistay asoo sii kufkufay madax ku dhalay Inzaghi. Inzaghi weligii laacib uu ahaa, waqtigiisa tababarnimo ayaan u qaban mooyaane Pippo Inzaghi lambarkaas wuu ku raaxaystay. Bolivers waxaa lagu leeyahay Filippo Inzaghi AC Milan lambarkan sagaalaad wuxuu usoo watay laga soo bilaabo 2001-dii ilaa iyo 2002-dii, isagaa lambarkaas soo watay. Waxaanu ahaa nin lagu guuleysta buu ahaa, laakiin tan iyo markuu Inzaghi ka tegay lambarkan, yaa lambar sagaalku wax ciyaartoy badan baa qaatay oo sagaal ciyaartoy gaaraya, midna kuma nagaan AC Milan, waxay yihiin kuwo wada falobyo ah. Marka lambarkii sagaalaad ee Milan ixtiraamka ka mudnaa, kii la siiyey waa sii socdaa, kii la siiyey waa sii socdaa, kii loo dhiibay waa sii socdaa, kii farta laga saaro waa sii socdaa. Oo ninka lagu magacaabo Piątek ayaana ahaa ninkii ugu dambeeyey hadda AC Milan isaga baxay oo watay lambarka sagaalaad. Haddaba AC Milan tan iyo 2002-dii wixii ku dhacay baan arki doonaa. Lambarka sagaalaad ee wadan jiray Pippo Inzaghi, lambarkan waxaa qaatay hadda ninka ugu dambeeyay qaatay wuxuu ahaa Piątek. Master horta Piątek khatar waa, Milan iska dhoohan mooyaane ma Piątek la fasaxo Milan maxaa ka qaldan horta? Waan la yaabanahay. Wuxuu horta dhoohanimo iyo wax isku darsatay Milan iyo wax xumo isku darsatay. Ibrahimovic waa nin weyn, waa loo baahan yahay, laakiin inaad Piątek iska ceshto wax xumo muhiim bay ahayd. Piątek baa lambar sagaalaad xirtay, waa baxay oo lambarkii waa ka tagay. Higuain ka horeeyay lambarkan, waxbuu maalmo buu watay oo Milan buu u ciyaarayay, waqtiyo u ciyaarayay, lambarka sagaalaad baa loo dhibay, waa ku weeraray, waa ka tagay Milan. Andre Silva ayaa Milan lambarka sagaalaad u qaatay, waa lambarkii uu bari xirnaa Portugalku, iyadoo xataa markii ninkan la soo gadanay waxaa la dhahay Ronaldo dadka Milaneska sir wuxuu yiri aba Milan, wuxuu yiri nin Andre Silva ninkii, wuxuu yiri ninka aniga ibedeli doono oo iga bedeli doono kulaha booska Portugal ninkan waa kulaha. Markaas laba shaqaba ya Andre Silva ar ninka Ronaldo booskiisa bedel, Ronaldo ka weyn u gelina cunugana. Wuxuu yiri ninkaas aniga ninka ibedeli lahaa oo Portugal iga bedeli lahaa goolashiisa nin kale ma arko, ninkaas waa Milan biibay ninkaas soo qaado. Kadibna waa la iska fasaxay, waxbaa tari waayey, lambar 9 isna soo xirtay. Lapadula, yaa Lapadula isna wuxuu nin kaloo waala buu ahaa. Hay Lapadula isna nin khatar badan buu ahaa, lambar sagaalaad buu soo xirtay oo Milan waqti yar buu joogay, isagana waa baxay. Milan waxaa loo keenay koob madax daash oo Luiz Adriano lahaa, xataa waa la keenay oo Brazilian ah, isna lambar sagaalka baa loo dhiibay. Ar lambarka muxuu wareeray ka war, hal nin ayaa soo watay ka war lambarkan tan iyo sanadii 2001-dii ilaa 2002-dii, Inzaghi ahaa. Waan lagu wada qanacsana, dhacdhacay dhacdhacay asoo dhacdhacaya, tuug ayuu ahaa, tuug goolka agtiisa xatooyo ku ahaa, tuug yaaqay dad waa horeeyay, yaaqay tuuga bay ahaayeen moogtahay, afka hore goolka tuuga laga yahay. Luis Nazario aad buu kaga yaabay oo nin khatar badnaa ayaa ka yaabay Pippo Inzaghi oo meel xun buu ka soo bixi jiray isagoo dhacdhacayo kufkufaya. Ha Liverpool finalkii laga qaaday xataa isaga intuu soo baxay gool haya Dudek intuu waraystay washna ugu siiyeeyo habeenkii laga aarsanayay bay Liverpool Champions League laga qaaday. Marka ninka la yiraahdo Adriano xataa lambarkan loo xiray, isagoo bari buu joogay, isagana habeenuu shan gool Champions League ka dhalimay yahayd. Waa aba Luiz Adriano kii Champions League goolosha ka dhalinaya la yiri, waa la soo qaatay, waa wareeray, waa baxay. Ferran Torres xataa waa la keenay, lambar 9 baa loo xiray, isaga lambar sagaalaad loo xiray, isna camad maanu yeelanoo waqti yar buu joogay Milan, kadibna waa isaga tagay. Lambar sagaalaad xitaa waa xirtay ciyaartooyga Mateo Destro. Ha Armilana Destro xataa waa loo xiray, waa ku faloob garobay Milan oo lambar sagaalaad buu ku khasaaray. Madri baa loo xiray, Alexandro Matri ma taqaanin, waa isna nin kaloo khatar badan, Juve ayuu mar soo joogayo, lambar sagaalaad baa loo xiray, isna waa lagu khasaaray, lambarkiina waa ka tagay. Pato Ayaa sidoo kale lambarkan raggii soo xirtay ka mid ahaa. Wuxuu soo ahaa lambar 7 iyo Milan, kadib lambar 9 baa loo xiray Alexandre Pato, haddana waa lagu khasaaray, isaguna waxba waa keeni waayey. Marka waxaa lagu leeyahay lambarkan Milan waa ka inkaaran yahay lagu leeyahayo sagaal jeer, sagaal ciyaartooy ayaa isu bedelay lambarkan sagaalaad tan iyo Inzaghi kadib, oo ahaa ninkii ugu waqtiga dheeraa Milan soo xirtay lambarkan 2001-dii ilaa iyo 2002-dii. Marka lambarka kanu Milan waa ka inkaaran yahayo, waa lambar laga yaabay. Marka waa kaayo Pippo Inzaghi lambarkiisii sidaas baa mid mar u qaadanaya. Waxyaabaha kale iyana qubalyaalkeenu ku saabsan maanta waxaa ka mid ah xalay Bruno Fernandes kulankiisa ugu horreeyay Manchester United buu u ciyaaray. Haddaba maxaa laga soo calaamadeynaya? Horta ninku waa la amaanaya. Horta ninku wuxuu u muuqday nin rag ah, nin cimaamad kutuur buu u muuqday, ninka nin shaqo diyaar buu u muuqday. Weliba waxaa umalaynaysaa xalay Maguire asaga waa kala fahmi waayay kay kabtan ah. Waryaa xagga hala raaco, xagga hala dhigo kubadda, waryaa Fred halkaa u orod, meel xun baad qaadat, waa kaa wareejinaa kubaddu, halkaa buu dhigayaa. Ninka horta xal cimaamadiisu lama haysan karin, limku xali cimaamadiisu lama haysan karin. Ninkan Ronaldo Nani waxay yidhahdeen Ferdinand waa waxa lagu yiri taqaanaa Nani iyo Ronaldo baa ii sheegay in uu ku soo baxayo Bruno Fernandes Manchester haddii la geynin wacdara dhigayo oo yacni ku khatar badnaanayo. Haddaba kulankiisa ugu horreeyay maxaa laga soo calaamadeeyey xalay? Waxaa lagu leeyahay kulankii ugu horreeyay Bruno Fernandes ciyaaray waxaa laga soo calaamadeeyey Fernandes xalay 111 taabasho ayuu sameeyey. Horta Man United Bruno way qabtay, xataa ciyaartoy markuu hore laga soo gato hore ka ciyaara maxaa yaa arkuwaan maxaa laakiin yaa qayb ciyaartoy markii hore laga soo gato waxaan arki jiray keed in laga soo bilaabo xataa macquul waa. Dadka qaar xataa waxaan arki jiray kulkaas tab ciyaarsiin jirnay macnaha mugtahay adiga waxaa la rabaa inaad nin tabar la'aan iska dhigto ma la rabo macnaha ar iga keen cayo bal hore aan ka ciyaarsiin ma la rabo macnaha mar dhac waa waxaas. Marka ciyaartoy marka laga soo qaato waxaan arki jiray ugu yaraan kulankan waa seega soo socdo ama maxsaas xataa had ugu yaraan xataa keedka la soo fariisiyaa xataa ama macquul ay ahaan jirta, laakiin waa lagu soo bilaabo meeshan waa loogu dhameeyey macnaha. Taas waxay ka dhigan tahay mataqaanaa ar niman daalan nahay kaaliya qayna caawi arna caawi niman daalan baan nahay na caawi way u muuqatay Manchester United sida taatayo dhahayaan waryaaqa walaalow naga soo gaar, walaalow naga soo gaar bay ka ahayd. Xalay kulkiis ugu horreeyay runtii cimaamadiisu garabka laguma haysan karin. 111 taabasho ayuu xalay ciyaartu ka sameeyey oo yacni 101 jeer ayuu kubaddu taabtay, shan shoodna waa tuuray. Bruno la yiraahdo lagu ka falan yahay maxfuudna waa qabaa xalay habeenku ugu horreysay leeyahay macnaha kan waa farnaa gool, ninkan gool dhalinayo lama waa isku wax ay u badan tahay, laakiin Manchester idinka ogaaday, laakiin ninkan 50 gool midin dhalinayo. Ninkan waxay usoo gadateen khad dhex waaye, kubadaas ha sharxo, kubadaas ha dhiibo, marmarka qaar kulamada qaar ee la yaaban yahay gool ha ku tuurto, saasaa loo soo gatay. Laakiin adiga ha isdhihin ninkan goolaan ka rabnaa iyo macquul ma ahan. Waa wixii aad Pogba 100 milyan markaad kusoo gadateen aad dhehayseen wax Pogba mano samaynayo, Pogba gool buu dhalin lahaa markii horeba. Bruno waa sida kaa waxaa la rabaa Martial waxaa dhaliyo, Fred kika maxaa la lahaa Rashford waxaa ku daro, ko kale Ighalo waxaa ku daro, kadib kulamada qaar asaga ha kusii darsado, saasaa laga rabaa micnaha. Xalay kulkiis ugu horreeyay shan shuud ayuu tuuray ninkan goolhayaasha gacmaha waa ka macaynaya, waa ku gamaale, waa ku gamaale, waa ku gamaale, goolhaya gacmuhu waa ka macaynaya ninkan, gool goolo uu qabaa. Shan shuudna xalay waa tuurayo ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes. Weliba waxa uu ninkan sameeyey xalay laba jilaafo, isagoo saddex taargadna sameeyo gool ka war, saddex taargad oo shuud buu sameeyo ninka kan. 70% baaskiisana aad buu u cimaamaday xalay. Marka ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes kulankiisa ugu horeeyey xalay yacni aad iyo aad ayaa loogu bogay oo aad buu u ciyaaray. Marka ninka Bruno Fernandes xalay kulankiisa ugu horeeyey cimaamadiisu waanan la haysan karayn. Marka micnaha Bruno xalay dadka reer Manchester waa u madax dejiye, laakiin waynu badin. Ugu dambeyntiina Ronaldo bini aadamkii ugu horreeyay Instagram-ka ka gaara 200 oo milyan, inkastoo dasan ay soo warisay maalin weyd qayb ka mid a taageerayaashaas waa waxyaabaha virus virus bay yidhahdeen. No, Instagram-ka waa ninkii ugu horreeyay lagu leeyahay bini aadan ah, insaankii ugu horeeyey ee 200 oo milyan taageerayaal gaaray. Kaliya kubadda cagta maaya, in the world, dunida oo dhan, actor ha yimaado, fanaan ha yimaado, oo wax kasta ha yimaado, micnaha waa wixiyo dadkiyo dhanba. Waxaa lagu leeyahay xataa waxaan ka yahay, waxaa lagu leeyahay Instagramka dad ku wada jiro guud ahaan iyo inta keliis uu haysto, inta keliis uu haystaa badan guud ahaan Instagramka adduunka inta ku jirto ayaa iyo Ronaldo ugu jirto adduunka inta ay ka yihiin ayaa soo yaraanaya marka loo bariga lagu leeyahay geedka. Ninkan waa tegay, kan gaal weyn buu wayaan iska dhaafa. Cala ayi xaal, ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo 200 oo milyan oo taageerayaal ayuu ku haystaa barta Instagramka. 200 oo milyan oo taageerayaal ayuu ku haystaa barta Instagramka. Waa wax aanun qof bini aadana weligii samayn. Waa ninkii ugu horeeyey bartan 200 oo milyan ka gaara. Messi oo kale iska 130 ko 50 koob waxaa maalin isaga kalu 200 weeyaan. Laakiin waxaan ceebeynayaa maanta, isagaa ceebeeyay, anuu waan kusii dardarsana, waxaan ceebeynayaa dhammaan kooxaha Premier League. Horta meeqaa taageerayaal ay leeyihiin? Macnaha Instagramka meeqaa taageerayaal ay kaleeyihiin?
Marka la isku soo daro 20 kooxood ee hadda Premier League ka ciyaara, marka la isku soo dardaro oo kuwa ugu waaweyn United oo City oo Liverpool oo Tottenham ilmahooda, Aston Villadeeda oo Newcastle-sheeda, Leicesterteeda, waxooda risk marka la isku soo daro dhammaan 20 koox Premier League, marka la isku soo daro Instagram waxay ku leeyihiin taageerayaal gaaraya 131 milyan. 131 milyan bis ay ku leeyihiin taageerayaal. Ka war, Ronaldo keliisna wuxuu ku leeyahay 200 oo milyan. Abo, waa la kala tegay, orda maaha. Ninkaas waa tegay, ninkaas Ronaldo waa tegay, waxba ma laga qaban karo, cimaamadiisana lama haysan karo. Ninkaas waa tegay, waa la kala tegay, ordna ma ahan yaaqay. 200 oo malyan ayuu keligiis haystaa Ronaldo. Waa ninka adduunka ugu taageeraha badan Instagramka, waa ninkii ugu horreeyay korkaas weligii gaara. Ogow, Ingiriiska oo dhan kooxahoodana Premier League 131 milyan weeyaan. Marka waxa weeyaan Ronaldo waa nawaalaya. Please ha nawaalin yaaqay Ronaldo, ha nawaalin yaaqayo. Qubanayaalkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.